Inta gabdhaha Somaliland ee Wija ayaa maanta tababar u qabtay gabdhaha suxufiyiinta ee ka howlgala gudaha gobolka Awdal. Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa iska kaashanaya ururka suxufiyiinta gabdhaha Somaliland ee Wija iyo hay'adda UNISOM, waxaana lagu barayay gabdhaha suxufiyiinta habka muuqaalka, tabinta wararka, editorka iyo barnaamijyo kala duwan si kor loogu qaado tayada gabdhaha suxufiyiinta Awdal. Wakiilka ururka suxufiyiinta gabdhaha ee Wija ee gobolka Awdal, Xamse Saciid, iyo madaxa barnaamijyada ee ururka Wija, Hibe Aadan, oo ugu horeyn madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedada tababarkan.
Waxaynu joognaa maanta furitaanka kulanka ay soo abaabuleen ururka hablaha saxaafadda Somaliland ee Wiija. Barnaamijkan ama tababarkan muddada halkan aynu joogi doono waxa uu ku saabsan yahay in hablaha saxaafadda ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, la bari doono sida loo sameeyo muuqaalo, duubista iyo habka farsamadaba. Barnaamijkan waxaa iska gaashaday UNISOM iyo ururka hablaha saxaafadda Somaliland ee Wiija.
Maanta ujeedadan halkan iskugu imanay waxay tahay, amaba intay muddada aynu wada joogi doono waxaynu qabanaynaa waxa weyn hawsha inoo taallaa inaad barataan muuqaalada sida loo duubayo, sida loo jarjarayo, farsamooyinkooda, maxaa la dhahaa, muuqaalka guud ahaan ku saabsan. Programkan ama mashruucana waxaa iska soo kaashaday United Nationska iyo WIJA. Waxaana rajaynayaa sidaad horeba uga faa'iidaysateen, maadaama oo uu ku yimid programkan codsi idinka dhankiina ka yimid, oonay ahayn markii iskugu keen horeysay hablaha warbaahinta ee gobolka Awdal. Sababta keentay maanta haddana in laydinku soo celiyo inay tahay codsigiina iyo inaad weliba uga faa'iidaysateen oo tiin hablaha ka faa'iidaystay, maxaa la dhahdaa, tababarada kala gedisan ee ay Weji bixiso tan iyo intii ay Weji ka bilowday, maxaa la dhahdaa, shaqada gobolka Awdal.
Oo ah madaxa hay'adda UNISOM oo halkaasi ka hadashay ayaa ka sheekaysay waxtarka tababarkan u leeyahay gabdhaha suxufiyiinta ee gobolka Awdal.
Marka waxaan rajaynayaa muddadayn halkaa joogno inaad sidii laydinka bartay ee horeba inaad uga faa'iidaysan doontaan.
This workshop, it's not a training, it's really a workshop. We will be busy with work. It's going to be practical and we will be exchanging, sharing our experiences because and video is very powerful visual tool of presenting people's communities' stories, highlighting them, and making sure that our dear government is aware of the issues the community is facing. You are the link between communities and the government.
Isku-duwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, Asme Maxamed Jaamac, iyo isku-duwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal, Abakor Xasan Caafi, oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waan ku faraxsanay inaan maanta inagala soo qayb galo furitaanka workshopkan ama tababarkan oo lagu tababarayo hablaha saxafiyiinta ee ku dhaqan gudaha Boorama, taasoo ay weliba soo agaasimeen ururka saxafiyiinta WIJA iyagoo la kaashanaya UNISOM. Aad baan labadoodaba ugu mahad celinaynaa, waxaanan uga mahad celinaynaa garab istaaga iyo kawarhaynta ay u muujinayaan saxafiyiinta u dhashay magaalada, kuwaasoona ka maarmayn xirfadahan iyo xirfadaha kale ka maqanba in kolba loo keeno. Sida gaara waxaan ugu mahad celinayaa WIJA oo iyagu baahidii gobolka intay ka turjumeen u bandhigay cidda donorka ah mar walba ama lacagaa bixisa.
Barnaamijkan tababarka ee ku saabsan in duubista kamarada iyo muuqaalada la jarjarayo ee editingka lagu samaynayo iyo habka barnaamijyada loo sameeyo, ururka suxufiyiinta ee WIJA ee gabdhaha Somaliland maanta uguma horeyso inay gabdhaha gobolka Awdal ee saxaafadda saameynta kula ay tababaro u qabtaan. Waxaa jiray tababare hore oo ay u qabteen oo imiga gabdhaha saxaafadda gobolka Awdal intooda badan iyagaa samaysta wararka. Imigana hawshan socota waa mid lagu sii ballaadhinayo aqoontoodii oo sare loogu qaadayo. Waxaana leeyahay inamada way ka saameyn badan yihiin, sababtu waxa weeyaan hablaha wax dhiba oo dhinacii saxaafadda sida inamadu ay uga tegeen anshixii saxaafadda, iyagu weli anshixii iyo isigiisii saxaafadda way ilaaliyaan. Waxaana leeyahay tababarka ka faa'iidaysta.
Waxaana gabagabadii halkaasi ka hadlay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, Cabdulaahi Xuseen Cateeye, iyo xoghayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duuduu, waxayna yidhaahdeen:
Runtii barnaamijkan lagu qaabaynayo muuqaalka quruxda badan leh inay soo saaraan ee khaaska u ah gabdhaha, waxaan qabaa waa barnaamij ay u baahnaayeen.
Degmadu iyo gobolkuba iyo khaas ahaan gabdhaha deegaankeennu. Qofku marka uu yahay suxufi ama barnaamij uu ka shaqeeyo, waxa muhiima inuu barnaamijkiisa uu noqdo qof saamayn leh. Waxaan qabaa gabadha suxufiyadda noqotay waa hooyo carbinaysa bulsho fara badan. Markaa hooyada waxaa looga baahan yahay in barnaamijyo qurux badan ay soo saaraan, in barnaamijyo dadka isku soo jiidaya ay soo saaraan. Waxaan qabaa inay ka saamayn badanayaan wiilasha, inay dumarku ka saamayn badanayaan barnaamijyada ay soo saaraan. Waana sida xaqiiqda ay tahay. Meel gabadhi joogto iftiin baa jooga, wax kastoo maxaadana qiimalaa jooga. Marka gabdhaha waxaan ku boorinayaa, walaalahay suxufiyiinta magaalada Boorama, horta mar koobaad barasho wanaagsan. Marka labaad waxaan leeyahay, waxaan rajeynaya haddii la idhaahdo marka barnaamijkan quruxda badan lanii dhammaado, kuwa saamayn leh oo bulshadeenna wax ka bedela xagga horumarka iyo dhinac walba inaad noqonaysiin.
Waxa uun ku adkaynayaa, maanta aqoontii way badatay. Waxaan joognaa casri aqoontu ay sii badanayso. Marka waxaa ka soo hadhaya oo fursad shaqo helaya inta badan cidda xirfad leh, skill leh, skillkeygaasna uu yahay ku wax ku oola oo mataqaanaaye dee wax qaban karaa. Marka in skillka ama capacity building loo sameeyo gabdhaha iyo inamada suxufiyiinta oo la dhiso waa arrin ahamiyad weyn u leh gobolka iyo degmada. Dhammaantiin mataqaanaaye waan wasaaradda warfaafinta iyo Wijaba waan uga mahad celinaynaa.